Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka Rays iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan soo qaadan doona waxaa qeyb ka noqonaya khasaaraha Lubnaan weerarada ay ka geysanayeen Israel oo siyaaday, Falastiin oo dhibaato kale ay ka geysteen Israel. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogaha soo baxaya iyo khasaaraha siyaaday ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ama warbixinteenan maanta. Stuudiyaha koowaadna waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle oo si gaara arrimaha Bariga Dhexe falanqeeya. Iidle, weli Bariga Dhexe xaalkiisa aad ayuu adag yahay, khasaaraha Lubnaan ka dhashay dhibaatooyinka ay ka wadaan Israelna waa uu siyaaday.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Yuhuudda iyo saraakiisheeda ciidamada militariga ayaa waxay u arkaan inay gaareen mid ka mid a guulo ay ku naaloonayeen mar uun. Waxay sheegeen in duqeyn diyaaradood oon loo aaba yeelin oo zaa'id ah ay ku asqaysiiyeen koonfurta dalka Lubnaan iyo weliba dhinaca bariga ah, taasoo galaafatay nolosha ka badan 600 oo qof. Wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda waxa uu sheegay inuu yahay weerarada ay ku qaadeen Xisbullah kuwa ugu xumaa ebed tani markii la aasaasay Xisbullah. Wuxuu sheegay arrintaasna inay iyagu ay ku sheegi doonaan afafkooda, maadaama dhibaatada la gaarsiiyey soo hadal ku dhigay ay tahay wax khayro caadi ah. Waxa uu sheegay in ay burburiyeen kumanaan rokod saldhigyo ay kasoo tuuri jireen Xisbullah gantaalada ay ku tuuraan waqooyiga dalka Israel. Waxa uu sheegay in taasi wax ka duwanna dad badan lagu dilay. Taas badalkeeda waxay sheegtay Lubnaan in ka badan 600 oo qof inay dhinteen oo 100 qof ay carruur yihiin, taasna ay ku xadgudub ku tahay xuquuqda aadanaha. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in dadka dhintay maalmihii lasoo dhaafay oo keliya ay yihiin kalabar dagaalka Xisbullah oo bil socday intaan la gaarin. Israa'iil siyaasiyiinteeda iyo jenaraaladeeda waxay ayna ku naaloonayaan inay gaareen, waxay ka tilmaameen guulo waaweyn ay ka gaareen ururka Xisbullah. Ururka Xamaas oo ka arrimaya Gaza ayaa wuxuu la fudhuungashay ku noqday Yuhuudda kadib markuu 7da Oktoobar weerar ku ekeeyey, dilina 400 ka badan, intaas kalena uu qafaashay. Marka waxaa la leeyahay isku mid maaha labada dagaal markaas barbardhigo. Lubnaan way ka awood badan tahay Xisbullah, way ka awood badan tahay Xamaas. At the same time haddana waxaad arkaysaa in dhibaato badan la gaarsiiyey maalmo gudahood. Waxaa lagu soo tilmaamayaa tan iyo 2006dii dagaalkii ugu qaraaraa ee Israa'iil bariga dhexe ka dhaca inuu dhacay midkan ay u dhexeeya Lubnaan oo Xisbullah ay wado iyo dowladda Yuhuudda. Hogaamiyaha Israa'iil ninkii la yihahdo Benjamin Netanyahu oo hadlay waxa uu sheegay in ciidamadiisu weerarka ay ku ekeeyeen Lubnaan uu yahay mid guuleystay, laguna tirtiray soo hadal ku dhigay ururka Xisbullah. Waxa uu sheegay in Xisbullah ay dagaalkan ay ujeedadu ay ka ahayd, Yuhuud hadday yihiin, in lagu joojiyo gantaalada Yuhuuddu ay kusoo ay gantaalada Xisbullah ay kusoo tuurayso dhulka Yuhuudda oo ay ku dhimanayaan dad rayida oo Yuhuuda uu sheegay inaan u qalmin inay dhintaan. Taas beddelkeeda wuxuu sheegay in militarigu ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo gantaalada ay ku tuurayaan ee dhulka Xisbullah ay ka arrimiso oo bariga iyo koonfurta Lubnaana. Taas beddelkeedana Xisbullah ayada laftigeedu ma shar yara, waxay tuurtay boqolaal gantaale ah ay ku tuurtay waqooyiga dalka Israel. Waxaa lagu soo warramay inay bartilmaameysatay xarumo dad rayid degan yahay, xarumo ciidan Yuhuud ay degan yihiin iyo xarumo ay degan yihiin dadka oo wadamada kale oo reer galbeedka oo xiriirka dhowla leh dowladda Israel, sida Maraykanka iyo UK, oo la sheegay in dhibaato ay gaartay. Kuwaasoo dhanna waxay sheegeen in dhibaato ay soo gaarsay, waxay ku tilmaameen urur argagixiso oo caalamka oo dhan wateed ku ah. Dagaal ku dhexeeya Israel iyo Xisbullah waxay soo bilowday 80-aadii ilaa iyo haddana. Dagaalka Oktoobar ay ku qaaday Xamaas Yuhuudda ayaa keenay kan kadib markii hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah uu sheegay inay taageerayaashiisa ama dadkiisu ay taageeraan ama hiliho loo gar istaagaanba dowladda madaxweyne Maxamed Cabaas iyo weliba dhinaca ururka Xamaas oo ka arrimaya marinka Gaza. Israa'iil raadiyaasheeda ama idaacadaheeda waxay sheegayaan in ciidamada dhulka ay isu diyaarinayaan si ay ku geli lahayn Lubnaan, taasoo kasii dari doonto xaaladdu hadda qasan ay kasii dari doonto marka ciidan lug ay kusii galaan. Boobka baadariga ee kiniisadda Katoliga ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyey ee ka qeyla dhaamiya uguna baaqay Israa'iil iyo ururka iyo Xisbullah inay joojiyaan dagaalka. Wuxuu sheegay dadka dhimanaya ee qaxaya hadda waxaa bilowday qaxya, wuxuu ku bilowday bariga iyo koonfurta dalka Lubnaan, waxaa loo qaxayaa Beyruut. Dhibaatada marka waxay keenaysaa in ay Beyruut iyo magaalooyin kale ee Lubnaan ay xamili waayeen. Wuxuu sheegay qaxitaanka dadka rayidka iyo laynta dadka rayidka ahi inay tahay waxaan la aqbali karin.
Waa gartay hadalkaaga Iidle, waxaa ku jirtay in laga digay ama aan loo baahnayn in dad ay ku dhintaan Lubnaan ama Israel. Marka yey yihiin dadka loogu talagalay dhimashada?
Yuhuudda ayaa sheegtay, wuxuu sheegay waa Netanyahu ninkii la yidhahdo, wuxuu sheegay weerarkan in looga gol leeyahay in lagu joojiyo dhimashada qof Israa'iili ah. Wuxuu sheegay in gantaalo laga soo tuuri jiray Lubnaan gudaheeda oo ay soo tuuri jireen Xisbullah, taasna ay ku dhiman jireen buu dhahay dad rayda oo Yahuuda. Marka si loo joojiyo arrintaas darteed ayaa waxaan u goosanay buu dhahay inaan Lubnaanna tirtirno.
Marka Netanyahu hadalkiisa waxaa lagu fasiri karaa in dadka aan Israa'iiliyiinta ahayn dhimashada
Caadi weynaa, laakiin dad qof Yahuudihi inuu dhinto, maadaama uu yahay wadankii gobolka ugu awoodda badnaa, ma aaminsana ama ma rumaysnaba in Xisbullah ay dadka dili karto.
Macluumaadka kale ee laga helayo dhanka Gaza?
Ha, Gaza dagaalka weli waa socdaa, inkastoo iminka umalaysa dagaalka xooggiisa inuu u janjeersa dhinaca Lubnaan. Waxaa lagu soo warramayaa in isbitaalada Gaza ku yaala ay maanta qaba diideen ama joojiyeenba inay qabtaan 88 qof oo meyda oo ay xabado weeftaa dileen, ay ku dileen xuduudda Gaza iyo Israel. Marka dadkaas Israel gacanta ku haysa waxay sheegtay ama rabtaa in maadaama Falastiiniyiin loo soo celiyo isbitaalada magaalada Gaza ku yaala oo dadkii lahaa ay halkaa ka doontaan. Laakiin isbitaalada Gaza waxay sheegeen ayagoo buuxlaafay darteed in dadkaas oon la aqoon cidda ay yihiin ama ay dhikaari aan wada ama magacyadooda aan lahayn in aan la qaban karin arrintaas. Marka waxaa wadahadal lagula jiraa Gaza saraakiishooda caafimaadka in ay u dhaganuglaadaan in la qabto dadkaas oo dadkooda lagu celiyo. Ilaa hadda 88 qof oo meyd ah oo xuduuddaas ku dhintay ayaa hadda waxaa laleeyahay cid loo hayso mana Yuhuuddaana dishay, way qirsanta Yuhuudda inay dishay, laakiin waxay leedahay waxay ku dhinteen xabado isdhaafayay si hadalka udhigan ayaga. Marka dadkaas halkaasaa ilaa hadda ku xayiran yihiin. Isbitaaladana waxaa lagala wadaa hadda gorgortan ah si ay ku aqbali lahaayeen in dadkaasi lagu soo celiyo isbitaaladaasi. Dhinaca kale, weeraro isdabayaala ayaa socday shalay ilaa xalay. Daanta Galbeed waa lagu dilay, dad lagu dilay. Gasana mara waxaa lagu dilay dad kalaa lagu dilay oo Falastiiniina. Dadkaasna waxaa dilaya gantaalada ka soo dhacay diyaaradaha dagaalka Yuhuudda oo aan loo aaba yeelin. La socotaa maalmihii dhood waxaan sheegaynay in ay bartinaadsadaan goobaha dadka reeska isugu yimaado oo ay berimagedyadu ku nooshahay oo aan suurtagal ahayn, macnaha nin qori wataa inaan meeshaa soo gelin. Marka dagaalku uu socdaa hadda, laakiin xoogga dagaalka wuxuu aaday dhinaca Lubnaan. Arrinta ugu daran laga baqayana waxay tahay in ay Lubnaan galaan ciidamo dhinaca lugta ah.